War qoraal ah oo caawa ka soo baxay xogayaha joogtada ah ee xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada cusub loogu baaqay in berri 9:30 oo subaxnimo ay isugu yimaadaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Xildhibaanada ayaa loo sheegay in halkaasi looga reebi doono dhammaan hubka iyo gaadiidba wixii ay wataan, waxaana looga qaadi doonaa basas loo diyaariyey, sida uu sheegay xogayaha joogtada ah ee xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bogga rasmiga ah ee xubnaha Golaha Shacabka. Fariintan keliya waxay qusaysaa xildhibaanada qaatay shahaadada guddiga doorashada ee FID, sidoo kalena la siiyey kaarka aqoonsiga xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga ee xubnaha Aqalka Sare. Xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ciidan oo midkiiba u wato ciidan iyo dhowr gaari oo nooca dagaalka ah. Sidoo kale xubno badan oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegayaan in arrintan ay tahay dayac amni oo xoog leh. Xaaladda amni ee dalka oo xun, in magaalada Muqdisho basas lagu qaado xildhibaanada qaranka waa fakar aan sax ahayn, waana halis amni oo aada u weyn, ayay leeyihiin khubarada dhanka ammaanka. Go'aanka ka soo baxay xogayaha guud ee xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waa mid aan xisaabka lagu darsan in Al-Shabaab bishii hore dabayaaqadeeda weerar ay ka geysteen xarunta Xalane, haddana isku dayi karaan inay weerar ka geystaan Iskool Buluusiya iyo gaadiidka la diyaariyey, ayay leeyihiin dadka u dhunduleela arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Berri oo 14-ka bisha ah waxaa la filayaa inay dhacdo dhaarinta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadib markii tan iyo bilowgii bishan ay socotay bixinta shahaadooyinka iyo kaararka xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Soomaaliya oo muddo dheer wajahaysa buuq doorasho, khilaaf xoog leh iyo jahwareer amni, wixii ka dambeeya maalinta berri ah waxay yeelan doontaa baarlamaan sharci ah, waana hay'adda ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaanka berri la dhaarin doono waxaa horyaalla inay dalka ka badbaadiyaan khatarta amni, midda bini'aadanimo iyo jahwareerka siyaasadeed, islamarkaana ay qaataan doorkooda kaga aadan dhammaystirka doorashada iyo xal u helidda khilaafka weli ka taagan dhinaca doorashooyinka. Waxaa jira xildhibaano badan oo aan berri qayb ka noqon doonin dhaarinta baarlamaanka cusub ee dalka, kadib markii ay diideen in ay qaataan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo, waxayna u badan yihiin xubnihii taabacsanaa Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa berri dhaarinta ka maqnaan doono xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in la xalliyey, islamarkaana saacadaha soo socda uu war ka soo bixi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee FID Muuse Geelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegayaa in isfaham laga gaaray wadahadaladii ay la yeesheen hoggaanka maamulkaasi. Si gaara waxaa xal loogu helay kuraasii saddexda ahaa ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay laaleen guddiga doorashada ee FID. Wararku waxay tilmaamayaan in Koonfur Galbeed loo fasaxa laba kursi oo kale ah Hob 103 iyo Hob 204 oo ay dacwad ka gudbiyeen guddoomiyihii hore ee xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka lagu celin doono doorashada kursiga Hob 154 oo ay ku soo baxday xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.